Isugu jira salaadiinta, garaadada, suldaamada, boqorada, cuqaasha iyo madax dhaqameedka qaybaheeda kala duwan. Way ku jiraan madaxda wufuudda ka soo kala kicitimay maamulada kala duwan, sida maamulka dhulka Soomaaliya iyo maamulka dhulka Uduga iyo maamulka dhulka degaanka iyo meelaha kale ka durugsanba, culummada dhammaan isugu jirta qaybaheeda kala duwan ay horkacayaan shiiqyadu, bulshaweynta kale ay ugu horeeyaan haweenku, dhallinyarada, ardayda dugsiyada, ningarboodka, ciidamada amniga inoo sugaya iyo security-ga, dhammaan banaanada kala joogay nagu wareegsan. Dhammaantiin horta waxaan ku wada salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii mar haddaan maanta isugu nimid madashii aloosnayd iyo magaaladii Dharkayn. Aniguna maandhooyin salaan milgo sare iyo maamuus iyo sharaf badan mas-uul kastoo joogaa maqaamkuu ku leeyahay mar kale ku salaamaye, mudanayaal iyo marwooyin, maandhooyin, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa alxamdulilaah, Ilaahay mahadi weeye in maanta innagoo meelo kala durugsan isaga nimid, qaar hawada iyo cirka soo mareen, qaar meelo aad u kala durugsan oo dhulkaa soo mareen, waddooyinka rafiyo iska ahaayeen godgod iyo maasha Allah habeen dhax lahayd, duur seexasho lahayd. Ilaahay nagu soo nabadgeliyey innagoo madoona isku keenkeenay oo waxaas maanta dunida faafayo cudurada garaadkeennu sheegayna waa run. Maanta dee intanoo kale mamnuuc ka tahay meelo badan adduunka, laakiinse maanta alxamdulilaah ilaahay intaa horta inoo sugay ayaa ammaantaas oo dhan ay u sugnaatay. Ilaahay waxaan ku xamdinaqaynaa nimcooyinkiisa faraha badan ee uuna siiyey, kuwa aynu dareensanahay iyo kuwa aynaan dareensanaynba. Inta badan dadku waxay dareemaan nimcooyinka muuqmuuqda sida aragga iyo maqalka iyo hantida dhaqaalaha ama shaqada ama waxyaalahaas oo kale, laakiinse nimcooyin kaloo fara badan oo inagu manaystay oo aynaan tabin baa jira ilaa uu inaga qaado, sida ilbidhiqsiga oo maanta qofka meel kasta joogo maanta idhaahdo imise jeer baad maanta ilbidhiqsatay. Maanta haddii lana weydiin laydhaa maanta imise jeer baad ilbidhiqsatay, qofna uusan tiri karaynin, ama imise jeer baad xoqotay meel jidhka ka midoo ku cuncuntay. Marka horta waa nimcooyinkaas aynu only dareemi karayno maalinta Ilaahay kaa qaado. Marka horta alxamdulilah baan leenahay mar kaleeto Ilaahay nimcooyinkiisa kala duwan ay nagu manaystay. Marka xigta, maadaama aynu xusnay nimcooyinkaa Reebi, muqadas bay nagu tahay haddaynu nahay dad muslimiin ah inaynu isxasuusinno kalmaadkiisa oo mar kastaba isxasuusinno cabsida Eebbe iyo cibaadadiisa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, nabigeena aan ku salino, allahuma salli salli caleyh. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan runtii maanta farxad weyn ii ah oo aan kelmado aan ku turjumo aanan heli karaynin ama aan ku jirin afka Soomaaliga iyo ka ajnabiga ama af qalaad midnaba, sida wacan eed maanta uga soo qayb gasheen xafladda tan iyo madashan, insha Allah ugana muuqateen, uguna iguna ducayseen, iskusuna maaragtay jiideen Jasaakullah khayr baan leeyahay haddaan soo koobo kelmaddaas. Sidaad noo soo maamuusteen ood meelaha dheer nooga titimaadeen, sidaad noo soo qiimayseen, ayaan Ilaah idinka baryay inuu agtiinan maamuus iyo sharafta iyo qiimaha mid lamida uu agtiinana dhigo. Waxaa kaloo iyana sidoo kale aan u mahadnaqayaa, mahadaan la soo koobi karin, madashan ballaadhan ee quruxda badan oo muddo soo aloosnayd lagana soo shaqaynayey, intii ka soo shaqaysay ama ka soo qayb qaadatay ee gudo iyo dibadba iskugu jirta oo degaanku iskugu duuban yahay, oo laga yaabo qaarkiin inaad haysataan un beel qura inay tahay, laakiinse beesha degaanka wada degaa ee Baha Khayr iyo inta kaleba ay isla qaateen iskulana garab galeen. Maasha Allah, maanta aynu tusay madasha aadka u wacan runtii ee dhallinyaro lahaa, ee haween lahaa, ee hooyooyin lahaa, ee odayaal lahaa, ee cuqaal lahaa, ee cid kastaba lahaa. Dhammaan waxaanu leeyahay jasaakullah khayr, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaloo iyana sidoo kale aan mahad middaa la mid ah ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo wariyayaasha iyo qaybaheeda kala duwan ilaa maalinta nimid ilaa maanta nala socotay, iyagana waxaan leeyahay jasaakullah khayr. Koley waa madal ballaaran, xilli dambena waa la joogaa, martiduna aad bay u fara badan tahay. Koley waxaan isleeyahay meel laisugu yimid oo hawli timaado waa wax yar waa yaro liicliicanayaan oo la waayi maayo. Marka haddii wax idin soo gaadheen oo ama xalay martidii faraha badnayd ee timid iyo magaalada isqaadi waayeen oo xaggaa laftigeeda wax yar tabashaha yimaadeen, dhankay doontaba ha noqotay, horta taana jasaakullah khayr, ka raalli ahaada, cududaarkana noo sameeya. De waa ujeedaa magaaladii iyo baaxadda dadka inta joogaa inaysan isqaadi karin. Magaalo weyn baa inan joognay, maasha Allah. Taa marka halkaan kaga gudbo, waxaan malinayaa Chief Caaqil Xasan baa maalinta imid la weydiiyo la yidhi hadal kelmad bixiyo, yidhi garaadku wuxuu noqonayaa insha Allah bisha cas. Bisha cas macnaheeduna waxa weeye dee waa xuduuda ma leh, waa dhakhaatiirtan xuduudaha lahayn. Marka horta insha Allah mar haddaan kusoo biiray beesha bahda ismada, de kolley horta macnaheedu waxa weeye in loo istaago meel kastoo baahi ka taalo, dhibaatana ka taalo, shanta gees ee ummadda Soomaaliyeed ku kala nooshahay, meel ay doontaba ha noqotee. Marka taana insha Allah diyaar baan u ahay meel kasta oo baahideeda noocay doontaba ha noqotee aan ka qayb qaadan karo, kuna kaalmayn karo, kuna caawin karo, garasho iyo maal iyo dhan kastaba intaan awoodo inaan uga qayb qaato kuna gargaaro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogo oo meel qura aan xuduud u lahayn. Taa markaan taa uga imaado, waxaan aada uga mahad celinayaa ismada Soomaaliyeed ee maanta madasha joogta iyo inta runtii soo xustay ee aan ka soo qayb geli karaynin, ee ii soo duceeyey iguna soo dhoweeyey madashooda. De anigu runtii madasha waa ku cusbahay, waan raadinaya, waxaan islaamidhaa waxaa jiraysa meel la isku tababaro oo xoogay laba soo gelinayo 2 usbuuc oo tababar siyaada ah, laakiinse weli maaro go'aan weli la dhacdhacaya. Marka waxaan isleeyahay horta marka horta aad baan uga mahad celinayaa ismada. Insha Allah dhammaantiinna waxaan rajaynayaa inaan idinla imaado, inaan idin buuxiyo booskii aabbahay ee idinka baxay, Allah u naxariistee. Waan ogahay oo aabbahay Allah u naxariistee kabtiisu ka weyn bay ahayd oo lugtaydu aysan buuxin karaynin, laakiinse kolaan sharabaad ku cidhiidhiyo oon geesaha ka buuxbuuxiyana, insha Allah waa isku dadaalayaa inaan intiisa ku soo dhaweeyo, garabkiina idinku soo istaago.
Jasaakumullah khayr, insha Allah biidni karim, haddii Ilaahay yidhaaho. Taa markaan taa uga gudbo, kolay waan jeclahay in dee tababar laftigeeda lai siiyo oo ismada kalena balaan ka helo taageero iyo tilmaamba. Markaa saa aawadeedna iyagana waxaan jeclahay ismada degaanka inaan bal insha Allah u fudiyo martiqaad. Ma odhanayo gogol, oo gogol waxaa loo dhigaa dad loo garqaadayo, laakiinse waa martiqaad aan doonayo inaan isku wada baranno ismada, insha Allah biidni kariim. Kadibna halkaas wixii tababaray igu soo siyaadinayaan iyo wixii kala ducana, insha Allah, halkaan kasii anba qaado. Markaan usii gudbo anigoo tababaran, wixii kale isme iga sii shisheeyana halkaan kala sii anba qaado. Taa markaan taa uga imaado, ujeeddada caleemasaarku horta waa sida camal caruus oo kala malaynayaayo. Wiilkiiyo gabadha marka la isu carooso markhaati baa loo noqdaayo, waxaa la yidhahdaa wakaasey gabadhaas igu ogaada ama wiilka igu ogaada, agtiisaa soo marina. Waxaan malanayaa maanta dee reer baa waxay dhaheen wadkaa odaygiiyaad naga soo abbaaraysaan, hadday wax nagu maqan yihiin isaga soo raadsada, haddii kalena wax naga yimaadana isaga u soo raadsada. Marka insha Allah mar hadday beeshii ummaddii Soomaaliyeed hor keenteen iyana tusteen oo tiraadeen wakaa dareeskaygii, dee wixii xaqee laydinku leeyahayna baranka soo dhigay Soomaaliya idinku leedahay, taana waa idinka doonaya. Waxa idinka maqana markaasaan heli doonaa insha Allah biidni kariim. Taasna waataan doonaya tolkan aan u sheego inaad u diyaargarowdaan culayskaas oo wixii xaqee inagu maqan ummadda Soomaaliyeed inaga maqan ama idinku maqan ummadda Soomaaliyeed idinkaga maqan